Shabaabkan waxa ugu baaqa wakhtigiisu inuu dhammaayey. Amba qof ha isku duraan, amba laba qofood ha isku duraan, amba laba qabiil ha isku duraan, wakhtigiinni waa dhammaayey, waa ka faa'iidaysan waaydeena, wakhtigiina annaga ka faa'iidaysan, wakhtigana annaga ka faa'iidaysan haddoo la yidhaah. Hadday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud madaxda ka yahay waddanka ay joogo, dadku maba dagaalama lahayn oo isku halayn maba qabi lahaynba. Waxaa la isku halaynayo oo loo dagaalamayo waxay ahaaday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay iga dambay dadka qoryaa u qaateen, ayagana waa kaabeen kaabahayn, hadday rasaas tahay, hadday diyaarad tahay, hadday saanad tahay, hadday ciidan tahay. Saacad walba saacadda ka dambe iyo saacadday wax dhacaan iyo qorshaha iyo balaamkaba waxaa lahay dowladda Soomaaliya hele, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu markii labaad maxaa yimid waa amarkiisaanu ku shaqaynayna anaga mugi walaxa iska fikirin ma ahayn, haddana amarkiisaan kusoo shaqayni doonaa haddoo la yidhaah. Asalaamu calaykum. Dadku horumarka ugu koobaad xornimo heleen waa midda labaad. Dadkii oo isku xirreeyo kala booqa jira hadda degmada Muqokori iyo degmada Maxaas iskuma tegi jiran. Qofka Muqokori aadaa waraaqa u goosan jiray, qofka Muqokori ka imaanana waraaqa soo goosan jiray, Maxaas inuu soo aado waraaqa u goosan jiray, haa, soo aadi karo. Dadku waa soo booqdeen, meel kastay aroos u aadaan, meel kastay tacsiyo u aadaan, meel kastay qaraaba salaan u aadaan, meel kastay salaan, meel kastay dalxiis u aadaan. Marka baawurkii ka soo baxa subaxdii Xamar inta fiidkii nugu yimaada, galabnimo u yimaada inta si nabadgelya. Waa aragtaan dhulka dhibaa dadka laguma dhibaateeyo. Adiga meelahaas dhexo oo colaado qabiil ka dhaceen, ayagana hadda wax weyn maahan, waa iska calood qabiil, wax weyn maahan. Dadka wax dad fidna wadayaashoo nimankii hadda dhulka ka qabtay walaxay ka dambeeyana ka soo shaqeynaa, dadka isku diraana waa ayagaasna waa ka hortegaynaa hadduu la yidhaah. Shaqadii lagu qiin waayona waa wax cad, waa xirfad yihiin, mid haddii looga badanya mid kale ay ka shaqaysanaan. Hadda dadkiina ma dabargo'ino, dad badanay ka tageena dhulka jooga, kuwa dhalaanaa jooga, kuwa u shaqaynaa jooga. Hoosna looma gulan, koraan ka wadna hoos uma gelin, laakiin hadda kadib baa hoos loo gelaya hadduu la yidhaah. Wallaahi fariinta u diraa waxa waaye waxaas inay ka waantoobaan. Hadday ka waantoobi waayana maxkamadaa sugayda, shuruuta meel ku suga, sharcigaa la waafajinaya. Marka inay nabaddaas ka shaqeeyaan, ummaddaas la mid noqdaan, wanaaggaas dhinacooda ka raacaan. Dadka wanaaggaa deeqa, dadka nabadgelyaa deeqda, dadka horumaraa deeqa, dadka midnimaa deeqda, midnimadaasay dhinacooda ka qaataan ugu baaqaya. Wallaahi waxbarasho inta badan waa helaan, laakiin wax bartaan xorriyad waa helaan. Markii hore ilmaha waaba la ilaalinayo, meelaha lagu xirayo waa lala dhuumanayo, waaba laga wada jiraba. Hadda qofkii qayaara uu yeesha meeshuu rabo waxbarasho geynaya, tuuladuu rabo u geysana, magaaladuu rabo u geysana, inta uu baabuur ka saaro Xamar u dirana. Marka hore baabuurta lagala degi jiray, canug yar lama saari jiran baabuur. Marka qofkii hadda u suurto gasha meeshiisa waxbarasho ku helana waaba ka faa'iidaysanaya, qofkii kalena meesha uga dhowow aadaya u saamixi karta. Shabaabkan waxa ugu baaqa wakhtigiisu inuu dhammaayey. Amba qof ha isku duraan, amba laba qofood ha isku duraan, amba laba qabiil ha isku duraan, wakhtigiinni waa dhammaayey, waa ka faa'iidaysan waaydeena, wakhtigiina annaga ka faa'iidaysan, wakhtigana annaga ka faa'iidaysan.